Allaha u naxariistay, saddex qof ayaa ku geeriyooday shil ka dhacay duleedka magaalada Berbera, waxaana shilkaasi ku geeriyooday Allaha u naxariistay guddoomiyihii baanka Berbera Maxamed Xaashi Aadan iyo Ismaaciil Kaahin oo ku magac dheeraa Xalliye. Sidoo kale waxaa shilkaasi ku geeriyooday hal askari. Allaha u naxariistay, meydka saddexdan qof ayaa waxaa la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, waxaana geeridaasi naxdinta leh ka hadlay maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, ciidanka booliiska iyo sidoo kale wakaaladda biyaha. Waxaanay tacsi tiiraanyala u direen ehelkii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee ay ka baxeen Allaha u naxariistee.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto saddexdaa marxuum ee baxay: guddoomiyihii bangiga Maxamed Aadan Xaashi, Ciid Axmed Naaleeye iyo Ismaaciil Daahir Kaahin. Sidaa maayarku sheegay, rag qiimale bay ahaayeen, laakiin qofna waktigiisa dhaafi maayo, qofna waktigiisa dhaafi maayo. Saacaddoodii bay dhinteen. Sidaa la sheegayna, saaka subaxii halkan bay ku tukadeen, amba baxoodii unbuu shilkaasina dhacay. Ilahay waxaan uga baryaynaa iyaga dhintay naxariistii janno inuu ka waraabiyo, Jannat alfardows alaclaa Ilaahay ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadiina waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah idinka siiyo, iyo dhammaan dadweynaha gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba Allah u naxariisto.
Qof kastoo la jecel yahay waa soconayaa. Waxaan aada uga tiiraanyansanahay oo aanu tacsiyadeyneynaa saddexdaa marxuum oo bulshada reer Berbera qiimo weyn ku lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista jannada ha siiyo guddoomiyihii baanka oo muddadii uu nala joogay dadka reer Berbera ay wada qirayaan wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii uu kula noolaa dadka reer Berbera iyo xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa uu ku qabsan jiray. Xaliye oo bulshada reer Berbera aada wada taqaano, Ilahay subxana wa tacala naxariis jannaha siiyo, iyo Ciid oo isna askarigiisii ahaa oo Ilaahay subxana wa tacaala taliyo rugtana ahaa, nin aada u qiimo badan ahaa, nin aada u sharaf badan ahaa. Isagoo askariya oo waajibaad qaran gudanaya ayuu haddana ahaa mid mar walba ka shaqeeya wanaagga iyo islaaxa iyo ixsaanka labadaba. Saddex qof oo la jecel yahay, reer Berbera jecel yihiin baa dhintay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala naxariistii janno siiyo.
Halkan waxaa ku dhintay maamulihii baanka Maxamed Aadan Xaashi iyo Xaliye oo darawalkee oo isla reer Berbera oo caana oo weli dadka badda iyo waxaa ka shaqaystana ahaa, Iid oo taliyihii rugta, sarkaal xigeena oo taliyihii rugta baanka ahaa. Waxaan leenahay marka hore samir iyo iimaan ayaanu leenahay cayladii iyo xaafadihii iyo dadkii ay ka dhinteen. Waxaa samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waynu ku wada xukumanahay, ninka qof kastaaba si kasta ha u dhinto, waynu ku xukumanahay inaynu nin kastoo la jecel yihiin ama qof kastoo la jecel yihiin waa dhimanaya.
Ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba way dhadhaminaysaa geerida. Ilaahay u naxariistee, waxaa saaka shil naxdin leh ku geeriyooday guddoomiyihii bangiga dhexe ee degmada Berbera, darawalkiisii iyo istaafkiisa khaaska ahaa. Allah ha u naxariisto guddoomiyaha iyo maxaan ku dhahdaa labada oday ee kale la socdayba istaafkiisa ka mid ahaaba, darawalka iyo askariguba. Dhammaantoodba niman odayaal reer Berbera bay ahaayeen oo reer Berbere jecel yihiin oo cayaantii reer Berbera. Ilahay waxaanu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naxariisto.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.